11 cisho markaa markii dibadda loo soo daayay ee magaalada uu soo dhexgalay oo faamiligiisa kusoo noqday, walaalihii, adeeradii, abtiyaashii waxay sii dhaleen, wax any family oo isaga ku xidhan kolley mar unbuu jeelka ama soo maray ama markaasi ku jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabe, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, waa idin wada salaamaya. Isku soo noqda wanaagsan. Maanta iyo qiso kale weeyaan videoga, laakiin intaana bilaabin waxaan ka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan please soo dhawow, subscribe noo saar please. 200-kii waxaa nagama harsana. Waxaan rajeynaya inaad subscribeska meesha cas, hadday cas tahay maaragtay, inaad inaga madoobe dambas maarata ha ekaato meeshu. Waxaan rajeynayaa videogan inaad jeclaan doontaan, asxaabta. Videogan maanta waxaan ka hadli doonaa ninka la yidhahdo Nico. Sawirka xumana waa xasuusataan, aragteen, nin wejigiisa gebigiisa shaydaan u eg, like dilaaya dhab ah weeyaan. Marka nin waxayaan buu ahaa dad badan buu dilay. Marka maanta isagaan ka hadli doonaa. Dadkii TikTok maaragtay iga dalbaday sheekada inaan kasoo hadlo, idinka idinku talagalay. Insha Allah dadka kalena waxaan rajeynaya inaad maarata xiiseyn doontaan sheekadan. Nico wuxuu dhashay 1986-kii buu dhashay. Gurigu kusoo korayna waxyaaba badan buu maarata noloshiisa markuu korayay uu yaraa, yaraantiisa wax badan buu arkay oo aan ficnayn, xagga hadday noqoto darooga la isticmaalayo, dilka gacanta, maarata violence, wax argagixiso unbuu hareerihiisa arki jiray, wax isdilaya, wax isfeedhaya, wax iscaayaya, wax waxxadaya. Marka familigiisa oo dhan waxaa la yidhi waxay wada ahaayeen dad wada criminal ah. Marka taas hadhowtan ka hadli doonaa, laakiin saasuu kusoo koray. Nico markuu ahaa 7 jir, iskuulka maalin wuxuu la tegay isagoo xabad haysta, xabadan la rido, baaskoolad caadiya buu sitayba, iskuulku la tegayba, caadi buu arkay. Taasaa kutusaysa waxyaabaha hadda idin sheegayo uu wixii violenceka ahayd, qofkii dadkii wax isdilayay inay caadi u ahayd nolosha uu ku jiray. Taas ka mid baba ahayd in caadi inuu xabadda qaato oo iskuulka la tago. Marka markii ugu horeysay bay ahayd ba in la arka dee inanka yar inay wax kasii yihiin. Yaraantiisaba wuxuu bilaabay inuu xado, dadka feero, dilo. Wuxuu ahaa wiil yaro aada u qalqaaliya. Taasna waxay weyaan, saa idin sheegay, waa meeshuu kusoo koray weeyaan, maadaama ay dadka hareerihiisa oo dhan ay dadku wada dagaalami jireen. 15 jir markuu ahaa Nico, waxaa la geliyey jeelka la geliyey. Sababta loo geliyey waxa weeyaan gaari buu hijack gareeyey, gaari buu afduubay iyo dadkii ku jiray meesha. Isagoo markaa weli yar waxaa lagu xukumay 2002 ga malinaya, waxaa lagu xukumay 21 sano inuu jeelka ku jiro. Kadib markuu dadka iyo gaariga uu afduubay, waxaa lagu xukumay inuu 21 sano jeelka ku jiro. Laakiin 2013kii jeelku kasoo baxay, waana ta la yaaban yahay, waayo jeelka markuu ku jiray waxyaabo badan buu sameyn jiray oo aan normally maaragtay qofka markuu waxyaabahaas oo kale sameeyo aan hore loo soo deyn. Laakiin isagu 10 sano ku jiray iyo badh buu jeelka ku jiray. 21 sano hadda lagu xukumay, laakiin 10 sano qura jeel ku jiray oo uu jeelka gudihiis macaa uu dadka feeri jiray. Qaar wuxuu sameyn jiray macaa cadayga afka lagu cadaydo buu ka dhigan jiray hub oo kale. Intuu si fiican uu habeeyo buu midi ka dhigi jiray. Midi waxa uu markaa midi ka dhigo buu dadka gelin jiray. Marka waa la arkayayba inuu ninkani awalba danger ahaa, inay lasoo daayay ma ahayn, laakiin waa lasoo daayey. Magaaladii baa lagu soo fasaxay ninka saas ah. Ninka uu kusii waashayba ee meesha ile wuu kusoo koray, isagoo yar buu galay, wuxuu soo baxay isagoo 26 jir buu soo baxay. Ka waran isagooba intaa leeg markuu soo baxay oo meeshaa ku jiray, maxaa ka imanaya? 11 cisho markaa markii dibadda loo soo daayay ee magaalada uu soo dhexgalay oo faamiligiisu kusoo noqday. Marka faamiligiisu xilligaas waaba dad ku takhasuseenba inay maaragtay waxaad moodaa inay tartan ku jiraan, ama jeelku ku jiraa ama jeelku kasoo baxay. Mid kasta walaalihii, adeeradii, abtiyaashii waxay sii dhaleen, waxa cousinkiisa, waad aragtaan sawirkaas. Any family oo isaga ku xidhan kolley mar unbuu jeelka ama soo maray ama markaasi ku jiraan. Marka isaguna noloshaasu dee markuu kusoo noqday familigii, ma family dejinayaaba, iyagiibaba criminal ah. Isaga, walaashii iyo mid kaloo ay ilmaadeer yihiin bay maalin israaceen. Waxay doonayeen inay gawaarida xadaan. Walaashiibaa waxay samaysay, waxay tiri anaa mid bay arkeen labo oo wiil ku jiraan, aniga anigu daa, aniga maaragtay yara waan shukaansanaya, waxaan iska dhigayaa inaan rabo oo kale. Wiilashii bay soo jiidatay. Waxay tiri, "Kaale, luuq baynu isla gelaynaa." Gaadhigii iyagii oo dhan maxay samaynaysaa? Waxay u diyaarinaysaa si walaalkeed hadhowto intuu dee markuu meel ay wada galaan uu kusoo boodo meeshii markay gelisay. Marka labada gabdhood oo lasla socdaan, labadan wiil bay doonayaan maarata inay dee qabsadaan oo hadhowto si walaalkood u yimaado uu xabad ku dhufto ama uu dilo ama dee gaariga ka xadaan. Sidii bay sameeyeen. Walaalkood baa markaa isaguna hub buu sitaa, hubkiibuu dee nimankii la dhacay. Labadii ninba meeshiibuu ku toogtay.
Walaashiina waxaa la yidhi iyaduna way ka qayb gashay, bay iyaduna mid xabad kusii dhufatay. Waaba caadi, is like they having fun, like waaba u caadi waxani. Halkiiba gaariga iska qaateen, labadii nin meedka dhulkay bay kaga tageen. 10 cisho buu gebigiisuba uu free yahay. 10kii cisho markuu dilay labada nin, wuxuu ku xijiyey mid kale oo ay markaa saaxiiba ahaayeen, oo weliba ay isku meel ku jireen jeelka. Oo markaa wiilkaas dhowr jeer hooyadii aabii ku yidhahdeen, markay isaguna uu soo baxay, jeelka soo baxay, "Ninkan ka hadh, ninkan ka hadh." Wuu maqli waayey. Waxaa lagu leeyay, "Ninkan waa dangerous, faraa ka qaad." Maadaama laakiin ay isku jeel ahaayeen oo ay saaxiibo ahaayeen, kama hadhin ninkan. Waa markuu soo baxay, waa wuxuu bilaabay inuu wax dilo, soo maaha? Kana ma oga. Way isla markaa way isla joogaan, way isla baashaalayaan. Sawirkan waxaa la yidhi waa 24 saacadood intuuna dilin wiilka ay saaxiib ahaayeen, isku meel ku jireen caadi. Waxaa la yidhi markay sawirkan qaateen, next day, maalintii ku xigtay, xabad buu saaxiibkii maskaxda ka saaray, uuba toogtay halkaas. Markaa wiilkaasna ku dhintay. 2 cisho ka bacdi, isagoo markaa magaalada hadda si u wareegaya, wuxuu damcay haddana inuu gaari kala xado. Gaari buu arkay. Gaarigaa waxaa wadatay hooyo ah ee family leh. Markaa waxay familigeeda usoo adeegaysay. Intuu istaajiyey buu iyadana xabad madaxa ka saaray. Halkiiba hooyadii ku dhimatay. Gaarigiibuu qaatay. Marka wuxuu marayaa afar qof buu marayaa 10 cisho, 11 cisho gudaheed. Intuu meesha jeelka kasoo baxay, afar qof buu dilay. Afar qof markaa markuu marayo oo dow dilay baa lasoo qabtay. Booliiskii way soo qabteen. DNAgiisii wixii o dhan maartay waa la ogaaday. De booliiskii way ogaadeen inuu isaga yahay, laakiin haddana isaguu diidayay markii hore. Markii dambena wuxuu yidhi, "Aniga waxaan dadkaa u dilayay, waxa waajib igaga dhigay inaan dilo mas Ilaahay ah oo dadkan Masaarida, Egyptian la yirahdo, berigii hore wax aanan fahmayn. Maskaasaa aniga maskaasaa yiri dadkan dil, maskaasaan anigu u shaqaynayay." Shaydaan, I don't know wuxuu ku waramaya ninku inuu waalan yahay in kale, I don't know. Laakiin waxaa la yidhi waxaasuu ku yidhi booliiska oo yidhi, "Sababtaasaan dadka u diliyey, waayo maskaasaan u shaqeeyaa oo shaydaan ah anigu, laakiin wax aan eeda leeyahay ma jirto." Maskaxdiisii baa la baaray, waayo waxa la doonaya la ogaado inuu qofkan yahay, inuu waalan yahay, inuu caadi yahay baa la doonaya la ogaado, waayo dee qof waxa ku hadla caadi maaha. Ninkii maskaxdiisi waa la baaray, psychology badan, test badan waa la mariyey. Waxaa la yidhi, "Absolutely, ninkani wax allaale wuxuu qaba ma jirto maskaxiyan, he's okay, waa caadi. Marka maxkamadda waa la geyn karaa." Maxkamaddii baa la saaray. Waxaana soo baxday, waxaa la ogaaday in maalintaas uu dilayaba dee inay walaashiina ka qayb qaadatay. Maxkamadii isaga weli u socota. Walaashii markii la ogaaday inay ka qayb gashay labadii ugu horreysay uu dilay, inay ka qayb gashay, iyada markiiba jeelka la geeyey, waa ku caddaatay. Marka iyada for life bay ku jiraysaa, weligeed markaa iyadu kama soo baxayso jeelka. Waxaana soo baxday in markaa uu wax dilayay uu soo baxay isagu oo jeelka dee kasoo baxay, inay hooyadii usoo iibisayba, like hadiyad ahaan oo kale, inay waxba usoo iibisay, hub bay usoo iibisay, ay siisay inankeeda. What? Laakiin waxaa la yidhi xabado uu markaa ku isticmaalo dee gunkiisa, maarata baaskooladiisa bay usoo iibisayba. Marka xabadihii uu isticmaalay uu dadka ku dilay, hooyadiibaa usoo iibisay oo hadiyada uga dhigtay oo kale. Anu saasaan u arkaa, waayo 10 sano inankeeda markay arkin, waxa ugu horeysa ay siisay, waxa la yidhi waxay ahayd hubkaasay siisay. Iyadiina jeelka la geliyey dee reasonkaas. In adeertiina oo markaa iyadana maalintaa taagnayd oo iyadana la yiri way ka qayb qaadatay, si kale uga qayb qaadatay, laakiin toos iyadana dadka umay dilin, laakiin way ka qayb qaadatay. Iyadana jeel baa lagu xukumay. I don't know inta sano lagu xukumay. Maxkamadda marka la saaray isagana, waxaa la ogaaday in adeerkii, in adeeradii ay kala badho badh ay jeelka ku jiraanba. Waa reer dhan oo evil ah. Weligay ma maqal sheekadan oo kale, reer dhan oo kulligood ay wada yihiin dilaay iyo criminal. Qofkan, ninkan wejigiisa horta jin buu u egyahay, like qof caadiya maahaba. Maxkamaddii markaa Nico markay ay dee dhamaatay, judgekii iyo dadkii go-aankii waxay gaadheen in Nico lagu xukumo dil oo la dili doono, oo weli jeelku ku jiraa. 2017kii bay ahayd. Hadda waxaa kasoo wareegtay 3 sano iyo badh baa kasoo wareegtay intuu hadda jeelka ku jiro oo sugayay de in la dilo. Laakiin intii hadda uu jeelka ku jiray, waxaa la yidhi dhowr joor buu isku dayay inuu isdilo. Wejigiisana sidaa saga u galay, qofna saa kama dhigin, isaga laftiisa ka dhigay. Waxaa la yidhi wuxuu soo qaaday sakiinad buu soo qaaday oo wejigiisu ku jarjaray oo uu ku doonayay ku qoro lambar ayaa lagu tilmaamo shaydaanku inuu isticmaalo oo 6666 wax saas ah buu doonayay wejigiisa inuu ku sameeyo. Macaa waxaa la yidhi xubnaha xagga hoose macaa mar buu jaray oo wuxuu doonayay inuu alaabtiisa ka dhigo mas ahaan oo kale. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ninkaasi gebigiisuba like shaydaan. Waxaan maleynayaa bini aadan buu egyahay. Weliga waxaan maqli jiray marmar dad baa bini aadan u eg laakiin shaydaan ah. Waa ninkan oo kale.
Sawirkiisa markaad aragtid waad arkaysaa inuu caadi ahayn, laakiin dhakhtaradu waxay yidhahdeen absolutely waxba kama si aha, maskaxdiisa waa 100%. Waxaaba la yidhi maba maskixiyan waaba very clever, IQ-giisu high weeyaan baba la yidhi. Markaa acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaan saa u ego oo high IQ haysta, wow. Marka ninka hooyadii jeelkay ku jirtaa, walaashiis jeelka ku jirtaa, adeerkii jeelka ku jira, ilma adeerkii jeelka ku jira, in adeertii familiga kala baroo badh baa jeelka ku jira. Isagiina markaa dilkiisu sugayaa. Sanad kasta waxaa la yidhi wuxuu isku dayaa inuu nafta iska qaado, laakiin weli kuma guuleysan. Weli hadda uu nool yahay. Kaas sheekadiisa kaas maanta aan ku dhamaynaya. Asxaabta, ha ilaawin maartay inaad subscribe noo saartid, anaga dhiirigelin bay noo tahay. Marka wakaas asxaabta, saasaan kaga tegi doonaa insha Allah. Marka asxaabta, saa ay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.